Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waa hadda waxaa waaye, maasha Allah, ciiddiyaa weli noo socoto. Maalin khudba ma ahan maanta, waa maalin ciid leh. Maasha Allah, waa maalin ciid, waa maalin farxadeed. Maanta waxba laiskuma sheegaayo, inaan wada ciidno ayaan ugu talagalnay martida sharafta leh. Ugu horeyn waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, maasha Allah, dadkii ka soo shaqeeyey, haweenkii, gabdhihii ka soo wada shaqeeyey, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin xooggiinna iyo maalkiinna aa geliseen. Jaaliyadna maanta waxay ku dhisan tahay waxaa waaye in la isgarab galo oo meel lagu wada farxo oo wixii dhib iyo dheef ahba aan isla qaybsanno. Taas waa igu raacsantihiin, soo maaha? Maasha Allah idin leeyahay, waa idinkaga mahad celinaya. Mar walbana saas iyo si ka badan aan isugu isla joogno. Maanta waxaan nahay jaaliyad in lagu daysado mudanaan nahay haddii loo fiiriyo jaaliyadaha kale. Marka insha Allah maanta maalin khudbad maaha, saan idiin sheegay, aan wada ciidno, aan wada casriyeysanno, wax aan wada cunno. Midda kale aan idinkugu daraayo waxay tahay oo muhiim ah oon soo gaabinayo maanta, waxaa jirto arrin aan isku soo hadal qaadnay, saa og tihiin, inaan samaysano annaga ahaan dad intaasoo sano meel degganaayaan nahay, inaan meelaan isugu imaano samaysano. Ha ugu badnaadaan ragga, maxaa yeelay dumarka guryahooda iska joogi karaan, laakiin ragga meel ay ku tukadaan ama meelay wax ku cunaan, meelay isugu imaadaan oo ku qaxweeyaan oon la dhehaynin haye meeshaan ma wax maqaayada mase macnaha wax fiican ma ahan. Dad waxaan nahay oo intaasoo sano meeshii deganaa. Marka haddaydan dhallinyarada aydan ka qayb qaadanin, weliba kuwa shaqeeyo iyo famiilada haddaysan ka wada qaadanin, waxba islama helayno. Marka waxaan hadda go'aansannay inaan meel ka bilowno mowlac ah, qofba si u yaqaano, meel yar oo annaga noo gooni ah oo salaada isaga bixinno. Masaajid annaga ma aanan gaarin weli, masaajidna ma qabsan karno, laakiin mowlacaas yar oo aad isugu timaadiin oo aad ku tukatiin oo wax ku cabtiin oo ku qaxwaysatiin haddii la helaayo. Meelo badanaa hadda lasoo fiiriyey, laakiin wax walbeeta waxay u baahan yihiin dhaqaale. Dhaqaale haddaan la helin oo jeebka gacanta la gelinin, wax soconaayo ma lahan. Marka saas daraaddeed insha Allah shan dhalinyaro ah dhexdiina iska soo saara, weliba raggaan la hadlayaa, shan dhalinyaro ah usoo xil saarta. Waqti waa haysatay inta la qaxweynayo. Maanta waxaa loogu talagalay in la wada fadhiisto oo tartiib loo wada hadlo oo waqti laisku helo. Insha Allah shantaas dhalinyarada aad soo doorateen, guddigaas aad soo doorateen ayaa dadka dhaqaalaha iyo ururinaayo oo dhex galaayo. Annagana waxaan iska howl saareynaa inaan meeshii raadino oo isugu imaano. Markaan haweenka aan u baahan nahayna annaga maalintaas aad noo bannaysaan, ama aan gadaal ku tukanno ama gadaal isugu imaano, aan ku wada shirno insha Allah. Hadalka waa idinku badiyey, waa idin soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay sida wadajirka ah ee aan hawsha uga wada qaadanayno. Gacmo wada jiray wax ku qabtaan. Soo dhowaada, ciid wanaagsan insha Allah.
Shukran. Waxaa waaye jirka waxaa ugu sarreeya madaxa. Maadaama guddoomiyadda ay hadashay, warkuu leeyahay maanta waxaa waaye maalin hadal ma ahan, waa maalin
Ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele.
Waa maalin ciideed. Marka hadal badanna ma jiri. Ilmaha
Nolol uguba arana allaylehehele.
Waxaa jiri doonaan ilmaha su'aalo diini.
Miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele. Ebow maqada
Soo dhawaada mar labaad ayaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Degenaanshahan lagu dadaalo.
Ayihidanteena la abaabuliye alla magane la ururiye.
Ururiye. Awadeena horuna allaylehele ebow mahada. Adimadena on maalo yanku ombaxane ebow mahada. Awadeena horuna allaylehele ebow mahada. Adimadena on maalo yanku ombaxane ebow mahada. Inaan isku filaan la aqoonsayey alla magane la ogaayay. Inaan isku filaan la aqoonsayey alla magane la ogaayay. Walaal eedla iyo cadowga kala aragnaaye ebow mahada. Ujeedadeenna un kaleeto ugama cabsane ebow mahada. Walaal eedla iyo cadowga kala aragnaaye ebow mahada. Ujeedadeenna un kaleeto ugama cabsane ebow mahada. Baryadiyo amaahda ka ajoonayey alla magane iska diidnayey. Baryadiyo amaahda iska diidnayey alla magane ka ajoonayey.